Deegaanka Dibshabeel oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool waxaa bishii lasoo dhaafay shir uga socday beesha Maxamed Siyaad Ugaadhyahan, kuwaasi oo kaga tashanayay aayahooda iyo nabadgelyada deegaanka. Waxaa shirkaasi kasoo qaybgalay waxgaradka deegaanka, hormuud u ahaa garaadka guud ee beesha Maxamuud Garaad, Garaad Saleemaan Garaad Maxamed. Waxaana shirkaasi la sheegay in lasoo gebagabeeyey wejigiisii koowaad, iyadoona laga soo saaray qodobo dhowr ah oo la xidhiidha ammaanka iyo nabadgelyada. Shirkan ayaa la filayaa inuu sii socdo maalmaha soo socda, iyadoona laga soo saari doono go'aamo masiiriya.
Iyadoo biyo kama dhibcaanka beeshu ay isugu yimaadeen sida ay go'aan uga gaadhi lahaayeen dhibaatooyinkii degaankooda ka taagnaa. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen ergooyin badan. Xagga amniga, beeshu iyadoo ka duulaysa duruufo baahsan ee wakhtigan jira, waxay isla qaateen inay beelaha dariska ah nabad kula noolaado, nabad ku wada noolaadaan, wixii tabasho ah ee jirana wadahadal lagu xallilo. Xagga deegaanka, beeshu waxay isla qaadatay in la joojiyo dhammaan wixii deegaanka waxu dhimaya, sida dhuxalaysiga iyo dhirgubidda, ugaadhsiga duurjoogta ah iyo wixii la mid ah. Qodobkaasu ee buu ahaa. Isla qodobka labaad oo deegaanka biidiisa, inaan la samayn karin deegaameyn cusub, siiba dhulka daaqsinka ku habboon ee xoolaha iyo reer guuraaga. C ama ca, in xukuumadda Somaliland ay fuliso heshiiskii Adhi Caddeeye wixii ka dhinnaa ee ahaa in la baabi'iyo dhulka laga sameeyey deegaamaynta. Dhibaatadii markaa laga wada hadlayeena badideedu ay ka timi halkaa, oo laysla qaatay inaynan habboonayn, dawladduna ay ballan qaaday. D, isla qodobkaa, in wasaaradaha ay khusayso, sida wasaaradda arrimaha gudaha, deegaanka, xanaanada xoolaha iyo beeraha, ay fuliyaan wareegtadii wasaaradda arrimaha gudaha ee ku jahaysnayd wax ka qabashada deegaamaynta aan sharciga ahayn ee soo baxay 2016-kii, sidii kii lagu fuliyey meesha la yidhaahdo Dogoble, iyo 2017-kii kuwii lagu fuliyey abaartii 16-ka 2016-ka. Beeshu waxay cabasho ka soo jeedisay saami qaybsiga Somaliland, iyagoo xusay ciidamada kala duwan, shaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada iyo wixii la mid ah. Waxaa kale oo ay tabasho ka muujiyeen in deegaanka ballaaran ee beeshu degto oo ah mid ammaan ah aanay wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha ay xukumaanba ee xukuumaddu wax saamayna ku lahayn, ayna daayaceen waajibaadkii deegaanada ka saaraa.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa waayeelkii loo xil saaray inay soo ururiyaan xaajooyinka oo iyaguna sida fiican u soo dhigay, maantana ku soo gebagabeeyey hawshii ay ku hayeen muddada dheer halkan. Intaa ka bacdi, waxaa la yidhi waa shirka qaybtiisii koowaad. Taa macnaheedu ma aha shirkii nooma dhammaan, mana aha shirkii waa lagu kala tegi. Waxaa weeye loo hadhayaadoo shirku u soconayaa arrimo nabadgelyo dartood. Waxaannu leenahay, walaalayaal, bal hadda soo saxa bahasha oo dee marka aad soo saxdaan baannu ama gogoshii qaadanaynaa ama annagoo 100% ku rajo weyn mar haddaannu nabad qaadannay inaanan gogolla la diidi karin, oo sidii ku caddayd warbixintaba ku caddayd lagu caddeeyey in xaajo kastaa furan tahay oo nabad loogu fadhiyo. Bal idinku isa soo saxa oo bahasha dee meesha ay tahay dhiga.
Oo beesha Ugaadhyahan shirkeedii muddada dheer socday ay qaybtiisii hore ku soo xidhayso. Macnaheedu ma aha in shirkii xidhmayo, laakiin shirku waa shir dheer, beeshuna waa beel weyn, howlo waaweynina waa u yaalliin. Howlo aad u waaweyn baa yaalla oo la lafagurayo oo aan intii hadda loo fadhiyey bisha ahayd aanay ku filnayn. Laakiin muddaa la aamusnaayoo la soo eegayey shirkane, bal hadda xoogaa inala ka maqlo waxaannu ku fadhinay ayaannu ugu talagalnay maanta.
Waxaanu isla garanay sida baaqa lagu sitayo rag ku hadlay cuqaasha iyo waxgaradku. Waa tii la yidhahdo hadal qabiiloo ka tashatay ma oran waayo. Waxaanu isla garanay, anigu hadda waxaan joogaa 25 baan joogaa Dibshabeel iyo maalmahooda. Shirka hadda weli waa socdaa, kuu dhammaan doono adigu Ilaah u carintay, laakiin iska dhow dhowaan doona unbay la tahay. Allah mustacaan. Hadda maanta fayska hore waa noo dhammaaday, waa gebagabaynay. Annagaa isku qaban oo iskhilaafin oo isdiidanayn oo qaar naga cadhoon baan isla garanay. Halka marka ka gudbo, hawsha waa noo fiican tahay, baaqina waa dhegaysan doontaan. Anna waxaan ku darayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, haddaanaan waayin nabadaan kula dhaqmayna, nabad baan kula dhaqmayna. Aniga awowga hooyadayda wuxuu yidhi: "Nin nool baan u taliya, ka dhintay uma taliyo." Nin nool baan u taliyaa, ka dhintay uma taliyo. Ka dhintay.